Soo dedejini baalaha sankaa iga gelisay. Arrintaa marka laga yimaado, wareedhe niyahow, maamulkan Waqooyi Bari la yidhaahdaay waa maamul bulshaa dhisatay, waa social contract wax la yidhahdo weeye. Social contractiguna waa wax la ixtiraamo weeye oo in laisku ixtiraamo weeye. Sida maamulka hadda Puntland waxa leeyahay hebel baa wuxuu ka yahay oo saxaafadda isticmaali jiray. Danay baa nala jooga saxaafadda oo hadda hoos fadhiya oo kusoo gala kuwiin mulaaxa kusoo gala. Wax dhibaataa male, qofka socialkana wuu isticmaali karaa, xildhibaan mudane baarlamaan waa noqon karaa, waxa weeye dee sharci dejina waa noqon karaa. Wadankii Ukraine la yidhahdaba nin jilaaba hadda madaxweyne ka. Marka nimanka dhalinyarada ayaan la eedaynin ee kilwa ugu horeeyo. Inaan ugaahidkii ku gaadhay, nin baa mar hore madaxweynaha caayay oo nin baa caayay oo kaalimaha laas qoray madaxweynihiisu oo uu yahay Dani. Waka hadda isba wax caayay oo ahaa ee niman sharci dejiyaal oo meesha fadhiyo hebel kilwe la yidhaahday baa mudanayaala. Inuu nimankaas waa mudanayaal, hana la ixtiraamo oo ha lagu ixtiraamo waxa weeye mansabka iyo maamuuskii leeyihiin. Taa marka laga yimaado, horta niyahow, Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdaayey waa madaxweyne Soomaaliyeed weeye. Annaga Xasan maana dhalin, wuu noola simaya. 4.5 ka kaalkaa fadhiya hadda waxa weeye ninkaa reer Somaliland uu ku leeyahay baan annaga ku leenahay. Cali Xooj iyo 20 nin oo waxa weeye reer Puntland baa meeshaa jooga. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii oo Saalixa baa waxa weeye ninkaas meel walbuu tago horkacaya. Deenadeer waxa dadkaasi ay ku diidi waayeen oo leeyahay Firdhiyo ku diida, annagoo ma naqaan. Ordaya kuwiina soo kaxaysta oo ka soo ceeriya Muqdisho. Ordaya kuwa 40-ka Puntland laga soo doontay ee Muqdisho jooga badhnada u xidhay Xasan, ordaya ka soo dareeriya. Kama soo dareeri kartaan walaal. Firdhiyo waa nin siyaasiya. Xasan waxa weeye xisbigiisaasu siyaasi kula yahay walaale, waxa weeye xukuumadda uu hogaaminaya, haddana waa musharax. No way qof yar halka soo fadhiisto Firdhiyo eedayn kara. Xasan, Xasan, Xasan.
Waar su-aalaan ku weydiiyo, waar su-aasha iga qabo.
Marka inaadeer lama caayi karo madaxweynaha, lama caayi karo.
Aan su-aal ku weydiiyo.
Dee horta aan shir waa shir bayaa isugul 7 beri baan joogay Muqdisho. Warfaaliirkay cuni taqaan waxay ka cabtaa ceel nacalay dhale abgaalki xataa shiribkii waana bareen. Waxaasaan soo baranay hadda intaan Muqdisho joognay.
Hantiba waxaa soo bartay.
Warka mudaaraadka siidaa su-aashaada, siidaa.
Su-aashaana i weydiiyo Firdhiyo.
Siidaa su-aasha. War abgaalki shiribkeena bareen xataa.
Maraykankana wuu hanjabay.
Maxaa tiri?
Firdhiyo Maraykankana xalay wuu hanjabay, bal su-aashaana inoo weydiiyo.
War Maraykan badiisa geli mayno, Maraykan geli mayno badiisa, bal siidaa war niyo badiisa geli.
Waar Su-aalaan ku weydiiyo, su-aalaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxbaa isku darsateen Warsangeli oo waxaa tiraa waxbaan isku darsan, maamul bay wada dhisanayna.
Sax.
32 xildhibaan baa se idinkuna 43 ma qaadatay.
Si wanaagsan.
Waa qodob. Waa qodobka labaad. Iyagu waxay haystaan waxbaa resourceka waddankaa la isku darsanaya. Labada waxay isku darsanayseen, waxay haystaan baddii bay haystaan, dahabkii bay haystaan, biyihii bay haystaan.
Mama bilaa biyaan hay haye.
Idinku maxaa haysataan? Maxaa ku darsanaysaa?
Niyo horta
Waxa sheegtaan oo keliya hol holbaa meel ka kulushahay, meel yaroo la yidhaha hol holbaa kulul.
Dacaaqil Maxamedow, Maxamedow, warde Garxaajisku munaafiqnimadii uu barta.
Waa su-aasha dhegeyso.
Warde Garxaajiskii waa ilbaxay, baashi waa bartay.
Dee haye,
Inaad hodolka waa kaynu isku dilay, waxaynu isku dilay hol holbo habee hadhihin meel baa wax ku jiraan.
Waa horta hay dhegeyso.
Haye haye.
Hol holbaa meel baa kulul oo la malaynayo shidaal ku jiro. Saddex dhowr meelood baa sanaa ka yaa ka kulul Warsangeli.
Haye, caadi u dhedee walaal, waxaa tahay ceelka holhol baad haysataa, kadaa meel yar baa wax ku jiraane, laa xawla walaa
Oo yaa sheeg, yaa ka soo saaray shidaal furka ku xidhan ee la arkay, xaguu yaalla?
De adigu deegaanka maad imane baa Burco kuma yaal.
Waa meel kulul, waa kulushay baa la yidhi.
War waxaas waa su'aashiisa gabagabay.
Marka maxaa ku darsanaysaan?
Way.
Marka 11 xildhibaan baa dheeraysiisateene, resourcekii waddankana iyagaa idinka badan oo baahiyihii weliba dowladi aad kugu qabtay, bad hadday tahay iyo dahab hadday tahayna iyagaa haystee, sidaa 11-ka xildhibaan ugu dheeraysiiseen, maxaa ku tilmaamay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyo waaba kuusoo koobaya, anigu ma badinay. Niyo horta toddobada ceel ee waxa weeye Nugaal Faali ku yaala ee hol ugu horeeyo ee aad ogtahay resourceka laga soo saaray, ceel yar dhihi maayo, waa ceelkii shidaalka ee nimanka reer Isxaaq aan isku dilay, haddeerna aanu doonayno. Marka iyagana dee waxbaa kulle hadda loo dhaqaajinayaayo, waa kuwa hadda aqalkii cad intay galeen bay sawir soo galeen. Marka sawirkiiba hadda kuley magara inuu ictiraaf noqon doone. Waxaan rabnaa inaan nimanka wax nagula dhuqan maadaama ay deriskayga yihiin. Walaalow, meesha toddoba ceel baa ku yaala. Badda iyo beriga iyo ceelasha shidaalkaaba ka maamulka Waqooyi Bari State weeye. Annaga reer reer wax la yidhahdo hadda ma kaaga shekeynayno. Warsangeli Waqooyi Bari State buu leeyahay.
Reeraha kale ee degan ee Dhulbaantay Fiqishin waqooyi beriba state bay leeyihiin. Niyow, Soomaalida hadda waxaa laydin xaasidin weeye. Idinka hadda reer Somaliland waxaa lahaydeen haddaanu meel sawir ku galo waan xaasidaya. Walaalayaalow, annagana sawirrada iyada ka baxa, xaasidnimada joojiya. Haddeer waxaa lahaydeen maalinka Maraykanka galaba.
Resourceka 11-ka, 11 ku dheeraateen.
War 11-ka ceel waa horta dhegeyso, 10 waa sax.
Maya, koob iyo tobanka xildhibaan baa kuli waxaa ku dheeraateen Warsangeli oo resourcekaasoo intaa leeg haysta oo Dhulbahanta ku dheeraystay. Sheeg, waa noocma?
In adeer, horta waxaan deegaamaa lagu qaybsanayey, qabiil laguma qaybsanayn. Wax la yidhahdo qabiil laguma qaybsanayn hebel.
Maxaa lagu
Waxa laakiin waxa lagu qaybsanayey waxa la yidhahdo degmooyin baa lagu qaybsanayey.
Oo yaa la markaa yaa la khiyaameynaya markaa
May, khiyaama ma jirto. Degmooyinka horta adu ma kala taqaanaa? Degmooyin baa waxaan lagu qaybsanaya.
Degmooyin tasaxdaa baa lagu hadlaya.
Waxa degmooyin baa lagu qaybsanay, sideed degmo, toddoba degmo.
waa Khiyaanada marka la sheegayo waa waddan kale oo qayb kale, laakiin really marka laga hadlayo
Waar khiyaamadaa sheegaysaa waa maxay? Khiyaamadaa sheegaysaa maxay? 15 sanaynu wada joognayoo hal wasiir baan hartii oo dhan baa laba qof kaala joogtay, adoo nin reer Isxaaqa maanta hal laba wasiir baa ku dhex fadhiya, 78 xabad oo haystaa.
Inagu waxba inaan wada dhisan.
Dee nagada waxmaa war soo da maxaa iskaga daba dhigay maalihii hebel awleed waxbaan.
Qasab baa lagugu ogolaysiinaya Somaliland, manaad ogolayn.
Bal yaa Ilaahay yaqaan, war cadaalad annaga nooga sheekayn maysaana. In maadareyaalo meesha dowladda waqooyi beeda la yidhaahday munaafaqada ka daaya. Dowladdaana waa la wada dhistay, sharci iyo dastuur bay ku fadhidaa. Shidaalka waa la soo saarayaa, cambuuladii waa ka soo dejinay meesha ee Laascaanood. Haddaad rabtaan reer Xisaab inaad cambuulada cuntaan, 22 baabuur right now oog baa ka soo gelinanaa. Cambuuladiina iska cuna.
Moriso lagaa reeday.
Ictiraafkiina walaalayaal iska raadsada, hawlihiina waxa weeye halkiina kuwat. Wabilaahi tawfiiq, waan idin salaamaya. Maamulkana soo dhaweey.
Waxaan siinaya Wiil Puntland baan siinaya, wiil Puntland.
Aniga siis caaqil maanta dhan baa ku sugaya kusoo laaban.
Maya, waa hadashay adigu horta, dadku ha wada hadlaan.
Tegayaa. Hadlaye labadiina
Wiil Puntland muu hadal, muu hadal. Dadkaan hadal ma hadalka siinayna inaad rabto.
Sax.
Inaga daaya Xasan ku daaraadayaan. War waa ku salaamaya caaqil, thank you.
Reer Puntland, reer Puntland soo dhow waayo.
Fact baan kaala hadlaya aniga, factaan kaala hadlayaa saaxiib.
Soo dhow.
Kulligii waa idin wada salaamay saaxiibayaalow. Aniga waxaan istaagtay wallaahi.
Waqooyi baa ka hadlay Reer
Soo dhow.
Dhegeysa hadda, waa ka aamusnaa, iga aamus dee.
Hay, muud ka gal, muud ka gal. Boqortooy soo dhow, boqor soo dhow.
Niyo waxa weeye salaam salaam sare saaxiib. Saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodob waa midka koowaad oo magacaan Waqooyi Bari. Magacaan Waqooyi Bari maanta haddaa Google ku dhufatid, aaqilo, ama aad UN-ka chapterkiisa Soomaaliya hoos aad usii fiirisid.
Waa jaho.
Waqooyi, haa, anaa kuu soo diri doono, waa fiirin chapterkiisa hoose. Waqooyi Bari waxaa loo yaqaanaa dhulka Puntland ilaa Nugaal ilaa Bari. Awalna waxay wada ahaan jireen ilaa Togdheer, wixii way kala baxeen markii Ingiriiska yimid. Marka Waqooyi Bari wuxuu isku soo aaday waa ilaa Nugaal ilaa Bari, ilaa haddana loo yaqaano, UN-kana ilaa hadda u yaqaanaan. Waa jambal uu u dhigay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, ma garat? Waa nin reer Puntland, waa nin MJ ah, cayaarha moodi. Midas labaad aan kuu wado waxa weeyaan.
Waa wasiirke, waa wasiirke?
Wasiirkan Cali Xoosh.
Ah.
Yaa magaca soo bixiyey? Yaa magaca u dhiibay ayaga?
Waa nin Ciise Maxamuud waa runtii.
Ciise Maxamuuda.
War yaa jaho u tilmaamee ila magac maaha, waa jaho.
Waa jo hadda haddaa fiirsidna, hadda Google ku dhufo, mobile ma ku yaala?
Waran Waran Puntland.
Waqooyi Bari, Waqooyi Bari Soomaaliya halkee loo yaqaan dheh? Waa ilaa Nugaal ilaa Bari, Soomaada garan. Midda kaleeto, maantadan waxaa hadlay Sheekh Shariif. Ma aqan inaad maqasheen. Wuxuu yidhi Sheekh Shariif dadka uu ka waalayo Xasan Sheikh uu u bixinayo, uu leeyahay gobolaan maamul goboleedyaan idin siinayaa, wuxuu siinaya ma jirto. Isagii baa wuxuu rabaa inuu isku diro Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland, ma fahante? Midda saddexaadna, dadkay hadda TikTok waxay ka dhigteen MB-yadii groupkii TikTok. Waxaa fiirisaa magacyada MB-yada ay ka wada dhigteen. Mukula tahay caaqilow 33 qof ilaa 35 baan u malaynayaa inay yihiin dhaqaaqlayaasha TikTok ka qayliya. Then what, maxay dowlad maxay ka yihiin? Waa waxba, ma og tahay?
Marka anaga iyo Somaliland waxa isku kaayidiri jiray, anisay walaahi baan ahay, sorry guys, waxa anaga iyo adinka isku kaayidiri jiray waxa weeyaan waa iyaga. Hadda wixiina waa fahnay, soomaada garan.
Aadeen ama Puntland ha aadeen, aakhirka inta unbay ku dambaynaysaa, waayo meeshaasna isma bixin karaan. Hadda waxaa lagu leeyahay 8 iyo 83 baa laga dhigay xildhibaano. Mushaar xaggee loo keenaya? Bal mushaarka yaa siinaya? Xaggee mushaar ka soo gelaya? Mushaar xitaa meelu ka soo gala male. Marka dadka inaadeen waa dad waxa weeye iska riyoonaya, maaragtay, rabaa inay wax weye waxbaa dhiseen. Xasan Maxamuud baa meeshan iyo Furdhiyani la yidhahdo, xogayaha Xasan Sheekh Maxamuuda baa meeshan wax iska dhowdhoobaya, laakiinse waxay ku dambaynaysaa sideedii, ama Somaliland bay ku dambaynayaan ama Puntland sidooda bay ku dambaynaysaa. Waa arki doontaa, waxa weeye sanadkaa ay gaadhin bay waxaan burburaysaa. Annagu waxa weeye deegaankaygii Warsangeli haddaan nahay, waxna kumaanaan darsan, shaqana kumaanaan nihin, dad iska shaqa tegay weeye. Xasan Maxamuud waa arkaysa shalay Sheekh Shariif Muqdisho waxa weeye nimankii baa afka duubnaa baa ku hareeraysanba oo qabsadayba oo kuwa hareeraysanba, isagii baa waxba la jooginba oo waxba maaragtay meesha waxba ku haynba. Waad arkay xitaa wuxuu yidhi Sheekh Shariif, waad arkaysa shalay wuxuu yidhi waxaa Sool ka socdaa wax jira ma aha, ma garanaysaa? Beri marka mucaarad waxa weeye cid aqoonsanaysa ma jirto. Xasan Maxamuud waa ku ciyaarayaa dadkana. Inaad waa dad moogtahay dee waxa iska maqleen waxbaa la dhistaayo, bal ciyaar TikTok ka qayliyey, kuwa Facebook ka qayliyey, waxaasay dooranayaan. Marka dadkan waxay maqleen waxbaa la doortaa, xildhibaanaa la doortaa.
Cali Daacun baa ku jira.
Cali Daaco waa iskaga tegaya. Waxa weeye kuwa TikTok halka mii ka qaajiro, reeraha caayi jiro, kilwa la yidhaahdo iyo halka qaaqlayaalka ay jiray iyo tuujo tuujina la yidhaahdo iyo waxaasay xildhibaan ka dhigtay. De wax aqoon le iyo wax meesha inaad iska baraangi wey, wax maaragtay maamul la yidhahdo kama jirto meesha. Waxay ku dambaynaysaa sidooda, ama Somaliland ama Puntland. Puntland iyo Somaliland wax u dhaxaynaya ma jiraan. Taa warkaas waa xaqiiq weeye. Xaashi Maxamuudna meeshan awalba inuu ku guuraabu ahay, waxa weeye ku shaqaysto ku guura buu waxa weeye ahayd oo isaa bal waxa weeye doorasho iyo waxa weeye qof iyo cod waxa ku raadi, wixiina way shaqayn weyday. Dowladda mucaaradkoo dhan baa ka hor yimid, dowladda Puntland waa ka hortimi, Jubbaland waad ogtahay hadda ciidankiisii la geeyey ilaa beri ilaa saa dambe waa laga saari doonaa, Axmed Madow wuu weerari doonaa. Somalilandna hadda aqoonsigii waad ogtahay, aqoonsiga hadda Maraykanka waa weeye miiska u saaran yahayba. Shalay haddii marka waad ogtihiin meesha uu marayo. Marka inaad waxaan dadkan inaad dad iska riyooday oo dad moogta, qofku markuu iska riyoodo dad waalan waxbaa la dhistaa bay maqleen moogta. Waxa weeye dad aan weligoodna talin jirin, weligoodna maamul lahayn, weligoodna waxba dhisan, iska maqlay waxbaa la dhistaayo maamul baa la samaystaa iska maqlay weeye. Qofkuna hadduu iska riyoodo, in la riyoodo in la socdaa ka horeysa. Meeshaan waxa weeye airport male oo deked male oo waxa weeye meel wax ka soo galaan male oo ciidamada mushaar waxa weeye jaariyadaha waxa siiya reer walba jaariyadooda mushaarka siisa. Hadda waa aragtay Cali Daacuun gaajay ugu dhimanayaan meeshii, macluul baa ku leysay Laascaanood, gaajaa loogu dhimanaya, hoteelkii waa laga bixin waayey, waxa weeye meeshii wax walba waa laga bixin waayey, gaajay ugu dhamaanayaan. Cali Daacuun waa arkaysa inuu ka sheekeynayay dad waxa weeye lacag inaadeen dadkan markaa dad waxa weeye meeshoodii waxa weeye maalin dhow iyagoo Somaliland iska dhiibaad arkaysa ama Puntland iska soo dhiibay, Somaliland iska soo dhiibay. Waa warkaas waa xaqiiq, meel iga qor. Sanad intaana jirin qayb Somaliland iyo qayb
Hudheelkii iyadoo lagu qabsadaan ogaayo Garaad Salaamaan, Garaad Cabdilaahi baa la kaxeeyo, saa la yidhi, isu leeyahay war anagaa qaba cuntadooda iyo jiifkooda.
Wixii inaad erday wixii dowladda federal Xasan Maxamuud inaad waxan wuu ku ciyaarayaa moogta. Xitaa Villa Soomaaliya waa laga ilaaliyay in lasoo dhigo, xitaa Xasan Maxamuud inuu aqoonsado ma rabo. Dadkan wuxuu isleeyahay inuu iskaga guuro moogta. Xasan Maxamuud wuu tegayaa, waxa u hadhay gebigiisa 6 bilood buu u hadhay, xitaa aqoonsi uma wado meeshan. Marka inaad firdhiyo xogayaa oo dee dadkan inay cid kale weligood iyagu inay wax noqdaan weligood lagama yaabo, inay cid uun maalina Somaliland noqdaan, maalina Puntland noqdaan, maalina sayidkii, maalina waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud, iyagu keligood waxba ma noqon karaan moogta. Hadda garaadadoodii way ishayaan, waad ogtahay garaadada hadda way ishayaan, waxa weeye maaragtay isma arki karaan. Waa nimankii shalay halkaa waxa weeye hala dagaalamo, maanta iyagii bay ka dhex taagan tahay, iyagiiba hadda juufujufo isku haystaa. Marka inadeer dadkan inadeer waxa weeye sidoodii bay ku laabanayaan. Waxba anu waxaa aaminsanahay dadkaas waxaan inadeer wax shaqaynayana maaha, mushaar male, waxba male, waxa weeye meel dhaqaale kasoo gelaya male. Annagu intii waaba ka faaidnay waddadii halkaas waxa weeye Ceeldaahir Ceerigaabo, waxa weeye dowladda Puntland lacagta ugu badan baaba kasoo gasha, dhaqaalaha ugu badan baaba kasoo gala, waddadaasaa furan. Haddana Ceergaabo waad ogtahay gogol waa tii la dhigo, gogoshaasa waxa weeye la dhigayaa oo waxa weeye gogoshaa Warsangeli nabadii buu qaatay. Waxaanu dagaal gelayna Ceergaabo ma jirto, nabadaasaa la wada qaadanayaa, dalkuna nabadaas wada ahaanayaa. Haddana waxa weeye nimankii haddana anagu Somaliland ismaba hayno, waxa weeye wax colaada naga dhaxaysa hadda ma jirto.
Hala waa Somaliland iyo Warsangeli waa far iyo farqaan.
Haa, marka Ceergaabana hadda gogoshii waa tii la dhigay, isimadii waxa weeye baran joogatay soo dhaweeyeen. Dee iyaga unbaa haddeer waxa weeye hawsha ku jirtaayo, iyaga unbaa hadda waxa weeye nimankaas unbaa hadhay, nimankaana waa iska soo xiran doonaa.
Sanaagna inaad anagu waxaanu ku darsanayna ma jirto. Nimankaas niman afar horgalaayoo meesha tegay oo youtuberhayo deegaankoodii laga cayrsaday baa meeshaas waxa balkaystay. Laakiinse deegaan Warsangeli ma iman karaan, ma iman karaan. Deegaan Warsangeli inay yimaadaan iska daa, cag ma soo dhigi karaan. Waxaana waxa weye Xasan Maxamuud baa ku shaqaysanaya, wuxuu isleeyahay Daaroodkii ku burburi, Jubbaland iyo Puntland ku burburi, maaragtay waxa weeye doorasho waxa weeye xagga nimankii Mareexan halka wax ka qabo. Waxaan u suurtagelayn, maganaysaa? Waad ogtay shalay nimanka Xasan Maxamuud 6 bilood baa hadhay. Hadda waad ogtay wuxuu qorqoray dastuurkii Soomaaliyana wax dowlad layaa kama jirtaba. Soomaaliya inaad waa dal Wax dowlad layaa kama jirto.
Soomaaliya kama jirtaa siyaasadda.
Qayb Al-Shabaab baa haysta, qayb waxa weeye iyagii baa is haysta. Hadda waad aragtay waxa weeye Hirshabelle gal waxa lagu waa baraangi, waxaan dowlad maaha. Waxa weeye waxaa lagu leeyahay madaxweyneyaal iska fadhiya, la doorasho kama dhacdo, horumar kama jiraan, wax alaale wax Soomaaliya inaad wax dowlad la yidhahda oo Soomaaliya ka jirtaa ma jirto.
Midda kale, khiyaanada ay dhigayaan baleeg, 11-ka xildhibaan idin dheerayseen mar haddii Waa ku siinaya.
Arde Maxamed ka daadi.
Su'aalaha ku xigay adaa ku xiga ku siinaya.
Ka daa.
Su-aashaas baa weydiinaya. 11 xildhibaan ba idin dheeraysiisteen. Waa ilaa madaxweynuhu mar hadduu baarlamaan iyo codeeri buu kusoo baxaya. Marka waa mar walba sida iyagu madaxweynuhu noqdaan.
Maya, inaadeer, annagu nimanka annaga waxba nagama gelinba. Annagu waxna kumaanaan darsan. Isimadeedii, saraakiisheedii kulli way hadleen. Nimankan horta wax kumaanaan darsanba, ma garanaysaa? Waaba gef waxa weeye hadalkaasaaba gef inaan Warsangeli maanta wax ku darsan.
Inaan keenno meeshaaba qalada.
Haa, waaba daayo. Annagu dee isimadeedii way hadleen, caaqiladeedii way hadleen. Cid caaqiloo naga tagtay meesha ma jirto. Niman iska horgalla'ay oo dee iska shaqa tegay oo Laascaanood lagu doortay oo iska shaqa tegay. Hadda kuwa Somaliland ee Muqdisho lagu doorta miyay metera? Muqdishoa lagu doortaa. Somaliland ma iman karaan.
Nima matelaan, nima matelaan.
Haa, Somaliland ma iman karaan. Marka kuwana Sanaag ma iman karaan. Laascaanood baa lagu doortay. Niman iska shaqa tegay oo iska caruurtooda u shaqaysanaya weeye. Warsangeli baanay mateli karin, dhul Warsangeli baanu iman karin, deegaan Warsangeli baana iman karin. Marka waxaan leeyahay dadkaas inaad waa kuwa Somaliland oo joogo maaragtay Muqdisho lagu soo doortay la mid yihiin, magaraysaa? Deegaankoodii ma iman karaan. Waad ogtay in laga cayrsaday. Marka dadkana inaad waa dad iska riyooday oo maaragtay waxa weeye waxba la joogin. Ciyaal yarar baa wixiiba waxa weeye wixiiba wax baalki ka dhigay oo ciyaal yarar oo waxa weeye youtuber baa meeshan waxa xitaa ciyaal yar yar oo waxa weeye aan waxba kala garanay, TikTok miyiga iska qaadi jira, qablada caayi jira, lagu leeyahay hebel qor xildhibaan waxa weeye kan muxuu ahaa qaaqle xildhibaan aqoon male, waxa weeye cilmi male. Waxa weeye odayaal waxa weeye masaajida ka aadami jira lagu leeyahay, hebel u yeer, waxa weeye shiikhii masaajid ka aadami jira u yeer, xildhibaan baa tahay u yeer. Kii waxa weeye mid askari ah soo kacay xildhibaan baa. War waxaan inaadeen xildhibaanadii bay ceebeeyeenba waxa weeye, ma garanaysaa? Xildhibaanada meesha lagu ceebeeyo sharafta looga qaaday, ma garata? Niman iska ciil qabayaal halkaa iskugu tegey. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya iyo Puntland wax u dhaxaynaya ma jiraan. Maamulkana baraangi buu noqonayaa. Waxa weeye iska baraangi waa iska soo afjarmaya. Xasan Maxamuudna intaas waxa weeye 6-daa bilood buu ku shaqaysanaya, wuuna iska tegaya. Ama waxa weeye Siciid Cabdullaahi Deni ha yimaado ama maaragtay Sheekh Shariif iyo nimankaas ha yimaadeen mucaaradka. Waad ogtay dastuurka hadda wuxuu sheegay uu qoray, hadda wuu ka laabtay, wuxuu yidhi wixii waa ka laabtay. Waxaana wax sii soconaya caalamkii lacagtii waa loo goostay, dhaqaalihii waa loo goostay, Imaaraadkii waxa weeye xiriirkuu gooyey, Maraykan hadda Somaliland bay la safatay oo waad ogtahay aqoonsiga u wado. Hadda Imaaraadkii waxa weeye Somaliland iyo Puntland buu dhaqaalaha ugu badan waxa weeye hadda ku wareejiyaa. Adduunkii waxa weeye meel hadda Qadar way ka goosatay. Wax allaale hadda ciidankiisi uu bilaa mushaar sii waayey. Wax allaale ciidankiisi hadda wuxuu waayey mushaarba oo iska kala daatayba. Dhulkiina Al-Shabaab baa la wareegay. Marka inaad xashi waxa weeye meeshan Muqdishada yaa wax Soomaalinimo kama jirto, wax dowladna yidhahda ma jirto. Adduunka waxaa dadkii hadda maanta 2025 baa la maraya. Waxaasu been baa dadka laga dhaadhici jiray, dowlad baa jirto iyo waxaasaa jirta iyo Soomaaliya mid waxa kama jiraan. Nin walba deegaan baad leedahay, deegaankaaga waxa weeye maaragtay ilaha kugu anfac. Wax Soomaalinimo la yidhahdo iyo dowladnimo wax la yidhahdaa oo Soomaaliya ka jirtaa bataata ma jirto. Waxaa beenta annaga waxa weeye Somaliland baa awalba ku riixi jirnay, wixiina hadda xaqiiqdaan soo ogaanay, ma garat? Waxa wax ka jira ma jiraan. Soomaaliya dowlad kama jirto, wax dowlad leedahay kama jirto. Waxaas waa iska saab jirta. Aadna waa kuu salaamayna.
Waayo, waxaan siinayaa, soo dhowow, waxaan siinayaa socod socod, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Iyo kan deegaanka.
War caaqil, horta waa islaamaya dhammaan dadka meesha saaran. Niyow topic baa meesha u furtay oo meeshii mudaaharaad bay isku bedeshayba. Horta niyow meeshaas annagu
Jamaal baa ku saaran.
Haa, nin reer waqooyi bariya, nin reer waqooyi bariya, reer waqooyi bariya.
Oo Warsangeliya.
War maye de adigu nin reer Somaliland aa tahay, ilaa anuu ku dhimaayo, nin reer waqooyi bariyaan ahay.
Maxaa noo sheeg, inagu reer Somaliland baanu nahay.
Maye dee naga daa dad wixii qabiilo haddaynu ma naqaana reer qabiil meel ka hadlayni. Anuu reer Somaliland ku aqaanaa, nin afka reer waqooyi bari baan ku hadlaa, ninka la yidhahdo caaqilow. Marka
Maxay maxaad isla qaraysaa qoladaas sheego?
Dee inaan boqolqolaan ka hadlanay dee.
Caaqil, waxaan ka doodnay abti sug balhaay.
Maya, qodob waxaan doonayaa
Oo Dhulbaanta tahay, Dhulbaanta baa iska sheegatay, nin Dhulbaanta baa tahay, maxaa isku qaranaysaa?
Inaad xataa haddaan ahay dee eeg, haddaan ahay anigu le waxa weeye nin reer waqooyi baryaan ahay, nin dowlad le baan ahay, dowlad baan anigu ku hadlay.
Way sii daa Dhulbaanta.
Haa, horta niyow meesha anagu cunno kamaanan hadlayn adeer gacali. Dadkan ehlu ceeshkaa yeelay meesha alla bari laguma qaybinay, sab kama jirto. Wixii raba inay qadeeyaanow, ictiraafkii baa ciro usoo socday, gacan libaax buu ku dhigayaa. Waxa weeye alla bari awr buu qalayaa. Walaalle, gaari raac halka aad buurta gacan libaaxa laga soo qadeeyey. Wixii raba inay alla bari aadaanow, annaga meeshan alla bari iyo hebel baa gaajooday iyo meeshan arbacadii dadku waxa weeye axan marka la dhigo la geli jiray baa ka furan. Annaga meeshan walaal dowlad baa laga dhisiyey ee dadku inay wax cunaan iyo in saxan afar afar loo fadhiisto.
Waayo, waxa su'aal ma
Ugaadar, su-aaluhu hay dambeeyeen. Midda kale, su-aaluhu hay dambeeyeen, hadhow baad weydiinaysaa.